Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayda, soo dhawaada. Waa mar kale iyo insha Allahu tacaala casharkeenii graphic designka oon bilaabi doono insha Allah qeyb course-kan cusub. Waa anigoo Macalin Cabdimajiid Cali Muuse. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada barashada graphic designka. Qeybtiisa hore hordhacaynu insha Allahu tacaala ku qaadan doonaa. Waxaynu isleegi doonaa waa maxay graphic design, yaa waxa weeye soo saaray iyo waxyaabaha courses outline aynu ku qaadan doono insha Allahu tacaala aynu insha Allahu tacaala isleegi doonaa. Course outline-keenan insha Allahu tacaala waa basic. Waxaanan ku baran doonaa nashqadeynta. Design haddaad maqasho waa nashqadeyn ama waxaa loo yaqaano graphic design. Dhow adeegsan doona insha Allahu tacaala softwareka loo yaqaano Adobe Photoshop CC 2019. Adobe Photoshopku waxa uu ka mid yahay ama uu la walaala yahay ama uu ka tirsan yahay barnaamijyo dhowr ah oo ay soo saarto shirkadda caanka ah ee Adobe.
Ee fadhigeeda ugu weyn uu yahay San Francisco.
Ee dalka Mareykanka, kuna caan baxday barnaamijyada multimedia. Haddaba marka koowaad, graphic designku faa'iidooyin badan oo uu leeyahay baa jirta runtii oo aynan iska indhatiri karin waqtigan isla xaadir waqtigan aynu joognana. Runtii graphic designku waxa uu yahay nolosha lafdhabar. Sidee buu ugu yahay baad isweydiinaysaa. Wuxuu lafdhabar ugu yahay haddaynu eegno dhanka muuqaalada. Waxaad aragteen shirkad dhan oo la xayeysiinayo oo muuqaal yaroo kooban gebigeedaba hal mar waxuu yahay lagu soo gudbinayo macluumaadkeeda, xogteeda, waxay qabato, waxyaabaha waxaweye dadka kala dheer tahay, waxaasoo dhan oo hal mar lagugu soo koobiyo. Qaabka quruxda badan leh, muuqaaladaas soo jiidashada leh ee indhahaaga soo jiidinaya, hadday dalxiis noqoto, hadday goob ganacsi noqoto, hadday ciyaaro noqoto, hadday waxyaabo kale noqoto, haddii yani muuqaalada aadka quruxda badan leh ee aad daawataan, hadday xayawaano noqoto, hadday barnaamijyo kale documentary noqoto, hadday podcast iyo noqoto, waxyaabahaas oo dhan, barnaamijyada quruxda badan leh ee inta badan daawataan ama YouTube ka daawataan ama Facebook ama meel platformyada kale, muuqaalada noocaasa waxaa lagu qurxiyaa oo lagu hagaajiyaa oo lagu nashqadeeyaa barnaamijka loo yaqaano graphic design. Haddaba waxaa kalood aragtaan inta badan shirkada boodharkooda qurquruxda badan, meheradaha boodharkooda qurquruxda badan aad aragteen, boodharka xafladaha lagu diyaa waxaweye lagu soo dejiyo, muxuu ahaye, Allahu almustacaan, business cardyada qurquruxda badan aad aragteen, ama kuwa ganacsi iyo kuwa waxaweye iyo kuwa kaleba oo inta badan la adeegsado goobaha shaqooyinka loo adeegsado, muxuu ahaye, stickerada qurquruxda badan aad aragteen, ama hudheel ama meherad waxbarasho ama goob kale xayeysiis looga dhigo inta badan oo gidaarada lagu dhajiyo, ama aad ku aragteen iyagoo Facebookyada ama muxuu ahaye social media yaala, bannerada qurquruxda badan, muxuu ahaye, Allahu almustacaan. Runtii waxyaabahaasoo dhan waxay ka mid yihiin waxa uu qabto graphic designku. Marka runtii maanta meel uu ka maran yahay ma jirto. Haddaad aragto dee adduunku maanta wuxuu u qaybsamaa waa maxay? Waa meel u baahan inay muuqaal sameeyaan oo muuqaalkii soo bandhigaan oo muuqaal qurux badan soo gudbiyaan, iyo qaar waa maxay aad inta badan aragteen iyagoo gidaarada isku xayeysiinaya ama xayeysiiskoodu yahay meel isku dhegsan yahay ama meherada boodhkeeda hore, wajahada hore waa ninka ku arkay. Waxaasoo dhan waxaa lagu sameeyaa waa maxay? Waa graphic design. Marka graphic design runtii maanta halkaas kaga jiraa, waana shaqooyinka ugu badana maanta adduunka oo dhan laga hayo. Adduunka oo dhan bal u fiirso, shirkad kastoo shaqeynaysa nashqad bay lasoo baxdaa, muuqaal, xayeysiis, wax kasta, sawiro ay noo soo gudbisaa. Waxaasoo dhan waxay isticmaalaan waa graphic design weeyaan. Ha goob kasta waxbarasho lamid waxaweye, markay xaflad dhiganayaan, markay waxaweye wax kale ay qabsanayaan, markay barnaamij soo bandhig, waxaasoo dhan waxay kusoo bandhigaan waa graphic design weeyaan. Marka waxa qurxinaya ee hagaajinaya ee design garaynaya waxaasoo dhan nolosha la xiriira waa graphic designka. Haddaba isaga faa'iidadiisa ma soo koobi karno, intaas insha Allahu tacaala inoogu filan. Mustaqbalkana insha Allahu qofka barta waxaweye graphic designku runtii waxaa loo rajeynayaa inaanu shaqaba waayin. Hadduu meel shaqo ka waayo, isagaa shaqa abuuran karaa, isagaa shaqa abuuran karaa oo waxaweye samaysan karaa oo hadhow toole dib usii dhigi karaa oo dadka usii gudbin karaa oo dad isku soo xidhi kara, waxaasoo dhan. Marka runtii faa'iido badan ayaa ku jirta. Qodobka labaad waxaynu eegi doonaa insha Allah barnaamijyada ay soo saarto oo kale oo aynu ku dhigan doono insha Allahu tacaala course-keenan. Waxaa kamid ah Premiere Pro oo waxaweye video editingka loo isticmaalo, Illustrator, After Effects, InDesign, Dreamweaver iyo kuwo kaloo badan oo waxaweye mid kasta oo shaqo gaara inoo qabto ayaynu insha Allahu tacaala ku baran doonaa. Ujeedada aynu course-kan ka leenahay waxaweeye ugu weyn course-kan ka leenahay waa inaan soo saarno dhalinyaro xirfad leh, si kuwa aan shaqaynin shaqa ay ugu noqoto xirfad ay ku shaqaystaan, kuwa shaqeeyana ay u horumariyaan maxay kuna qurxiyaan shaqadooda. Markaas ayaynu ujeedada keliya ka leenahay waa intaas course-kan. Waa maxay haddaba graphic design? Graphic designku waa nashqadeeye ama farshaxan ku dhisan hal abuurnimo, kaasoo gudbinaya fariin ama ujeedo gaara. Maxaana graphic designku waa farshaxan ama waa maxay ama waa nashqadeeye. Markaas waxaanu ku dhisan yahay maxay markaas? Hal abuurnimo. Markaas macnaa wuxuu gudbinayaa fariin gaara ama ujeedo gaara. Iminka tusaale ahaan markaad sawir soo qaado sawirka, iminka tusaale ahaan markaad soo qaado boardka waxaad kusoo koobaysaa meheradani waxay iibiso, waxay tahay, magaceeda, meelaha lagala soo xiriirayo, waxaasoo dhan. Macna meheradiyo si dhammaystiran xagga hadhowto laga faahfaahin lahaa ama muuqaal ama xayeysiis looga sameyn lahaa, maxaa la sameynayaa? Board yaroo keliya lagu sameynaya. Dhag boardkaasi qofku wuxuu sheegayaa meheradan magaceedu waa heble hebel, waa shirkad hebel, waxay qabataa waxa waxaas waxaas, alaabaha iibinaysay bartaasay kugu sawiran yihiin, ha meeshii lagala soo xiriiriyay, meeshii ku taalay, wixii oo dhan bes. Qofka markaas si toosa ayuu markiiba u garanaya meeshan waxay tahay. Marka waa maxay? Waxaa lagu soo gudbiyaa fariin gaara ama ujeedo gaara. Sidoo kale graphic designku wuxuu awood u leeyahay in uu buug dhan u bedelo farshaxan yar. Ha buug dhanoo weyn baa farshaxan yar loo bedelaya. Macnaa sheeko dhanoo buug ku jirta laga yaabaa in afar sawir ama saddex sawir lagu soo koobo gebigeedaba.
Isagoo ku muujinaya sawiro, calaamado iyo qoraallo la isu geeyey, si fududna lagu fahmi karo
fikradda guud ee uu xambaarsan yahay maxay sawirkaas. Markaas qodobka saddexaad waxa weeye graphic designku waa field aada u ballaaran oo aad ka diyaarin karto takhasuskaaga gaarka ah. Sidoo kalena graphic designku waqtiga la joogo dunida casriga waxa uu ka noqday waxyaabaha loogu baahida badan yahay oo cid kasta waa maxay ay u baahan tahay. Markaas cid kasta ayaa u baahan. Markaas intaas de kolley hordhicina waan soo sheegnay, halkanna way noogu jirtaa. Marka barnaamijyada ugu caansan graphic designka waxaa ka mid ah
Photoshop baa ka mid ah, Illustrator baa ka mid ah, InDesign baa ka mid ah, InCopy baa ka mid ah, Adobe Muse baa ka mid ah, Flash Professional baa ka mid ah, Dreamweaver baa ka mid ah, Edge Animate baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Adobe Premiere Pro, After Effects, Adobe Audition, SpeedGrade baa ka mid ah, Prelude baa ka mid ah, Anchor baa ka mid ah, Photoshop Lightroom baa ka mid ah.
Dhammaantood kuwaasoo dhan waxay ka mid yihiin kuwa ugu caansan. Insha Allahu tacaala ilaa dhowr baynu insha Allahu tacaala ka dhigan doonaa intii Ilahay naga gaadhsiiyo. Waxaynu ugu horeyn qaadan doonaa inagu kaa ugu soo horeeya oo ah Photoshop aynu insha Allahu tacaala ku bilaabi doonaa, oo ah ka sawirada iyo waxa lagu qurxiyo. Marka koowaad waa maxay Photoshop baynu isla eegi doonaa. Photoshopku waa software aada u ballaaran oo loogu talagalay in lagu hagaajiyo laguna qurxiyo sawirada iyo nashqadeynta xayeysiisyada, logooyinka. Waxaa looga inta badan aad aragteen goobo ganacsi, goobo waxbarasho, waxaasoo dhan logooyinka aad aragteen isagaa lagu sameeyaa. Boorarka aad aragteen ee waaweyn ama gidaarada ku dhegsan ama xafladaha ama meelaha kale loo isticmaalo, coveriska, cover buugyada. Imika baad aragtay buug dhan coverkiisa sare aad u qurux badan yaho, markaad gudaha u gasho aad waxa weeye aad haddana wax badan aad ugu tegaynin. Inta badan Coverada quruxda badan ee soo jiidashada leh waxaa lagu sameeya waa Photoshopka. Kaararka ganacsiga waad aragteen, business cardska yarar kala duwan iyo kuwa shaqadaba iyo waxyaabo kale oo aan halkan kusoo koobi karin ayaa kamid ah waxyaabaha loo adeegsado Photoshopka. Haddaba Photoshop course outline aynu ku qaadan doono, insha Allahu tacaala, Photoshopka waxaa kamid ah: kow, chapter 1 waxaynu ku qaadan doonaa, insha Allahu tacaala, casharkiisa koowaad, introduction or amaba Photoshop interface, hordhaca amaba maxay wejiga hore ee Photoshop wuxuu yahay. Waxaynu ku qaadan doonaa casharkeena labaad, lesson 2-ga, created new document. Casharka chapterka labaad waxaynu ku qaadan doonaa, insha Allahu tacaala, casharkiisa koowaad, tools.
Tools panel overview. Lesson 2 waxaan ku qaadan doonaa selection tools, about selection tools and rectangular and oval selection, lasso tool, magnetic lasso tool and polygonal lasso tool, magic wand tool, quick selection tool, feathering, softening, selection
edges ayaynu ku qaadan doonaa, insha Allahu tacaala. Softening selection edges ayaynu ku qaadan doonaa. Casharka chapterka saddexaad waxaynu, insha Allahu tacaala, ku qaadan doonaa brush tool. Lesson 1-kiisa waxaynu ku qaadan doonaa marka working with brushes. Lesson 2-gana waxaan ku qaadan doonaa changing brush options. Lesson 3 waxaynu ku qaadan doonaa, insha Allahu tacaala, sport healing brush. Lesson 4 waxaan ku qaadan doonaa healing brush and patch tools. Lesson 5 waxaan ku qaadan doonaa content aware healing and fills. Lesson 6 waxaan ku qaadan doonaa red eye removal and clone stamp tool ayaynu ku qaadan doonaa. Sidoo kale chapterka afraad, insha Allah, waxaan ku qaadan doonaa understanding layers. Lesson 1-kiisa waxaan ku qaadan doonaa background layers. Lesson 2 waxaan ku qaadan doonaa creating layers. Lesson 3 waxaan ku qaadan doonaa remaining layers. Lesson 4 waxaan ku qaadan doonaa opacity and layers blending models. Lesson 5, linking layers. Lesson 6 waxaan ku qaadan doonaa applying layers. Waxaan lesson 7 waxaan ku qaadan doonaa flatten layers. Lesson 8 waxaan ku qaadan doonaa layers comps. Lesson 9 waxaan ku qaadan doonaa duplicating and aligning layers ayaan ku qaadan doonaa. Lesson 10 waxaan ku qaadan doonaa layer groups. Lesson 11 waxaan ku qaadan doonaa layer mask. Chapter 5 isaga waxaan ku qaadan doonaa vector drawing and path. Lesson casharkiisa koowaad waxaan ku qaadan doonaa work the pen tool, adding type. Lesson 2, casharka saddexaad, waxaan ku qaadan doonaa type a path. Casharka afraad waxaan ku qaadan doonaa vertical type. Casharka shanaad waxaan ku qaadan doonaa warping type. Casharka lixaad waxaan ku qaadan doonaa characteristics and paragraph settings and characters and paragraph setting ayaynu ku qaadan doonaa. Casharka toddobaad waxaan ku qaadan doonaa creating and modifying shapes baynu ku qaadan doonaa, insha Allahu tacaala. Chapter 6 isaga waxaan ku qaadan doonaa free transform. Casharkiisa koowaad waxaan ku qaadan doonaa mathematical transform, flip, rotate and arbitrary ayaynu ku qaadan doonaa and arbitrary. Waxaa kale ku qaadan doonaa casharka labaad scale, skew, distort, perspective. Casharka saddexaad waxaan ku qaadan doonaa transform with warp, curve rotation. Casharka toddobaad waxaan ku qaadan doonaa color modes, markaa creating new color swatches aynu eegi doonaa casharka koowaad. Casharka labaad waxaan ku qaadan doonaa creating color blends ama gradientski ayaynu ku eegi doonaa, insha Allahu tacaala. Casharka sideed waxaan ku qaadan doonaa path photos oo in creating ways. Casharka koowaad waxaan ku qaadan doonaa markaa image adjustments options. Casharka labaadna levels dialog box. Casharka saddexaadna graphy curves dialog box. Casharka afraadna waxaan ku qaadan doonaa using automatic and manual adjustments construct. Casharka shanaad waxaan ku qaadan doonaa shadow highlight and saturation. Casharka lixaad waxaan ku qaadan doonaa replacing colors. Casharka toddobaad waxaan ku qaadan doonaa using filters ayaan ku qaadan doonaa. Chapter 9, graphic design practical baynu ku qaadan doonaa, insha Allahu tacaala.
Waxaynu soo dhiganay oo dhan practical u bedeli doonaa. Waxaynu ugu horreysiin doonaa, aynu samayn doonaa, aynu ku dhex samayn doonaa Photoshopkeena ID cardski kala duwanaa. Flyer design baynu ku samayn doonaa, insha Allahu tacaala. Business cards baynu ku samayn doonaa, roll up banner baynu ku samayn doonaa, letterhead baynu ku samayn doonaa, Facebook banner baynu ku samayn doonaa, ads banner baynu ku samayn doonaa, restaurant banner baynu samayn doonaa. Waxaa kalen samayn doonaa billboard, waxaa kalen samayn doonaa book covers, waxaa kalen samayn doonaa basic logo design, brochure baynu samayn doonaa, waxaynu samayn doonaa infographic design, certificate design, how to use mock up, mock up kasa loo isticmaalo, face wash design baynu samayn doonaa, tomato design, mango juice baynu samayn doonaa, chocolate baynu samayn doonaa, chips baynu samayn doonaa, home spray design baynu samayn doonaa, cake design baynu samayn doonaa, insha Allahu tacaala. Intaas waxaynu ku qaadan doonaa 10-ka chapter baynu insha Allahu tacaala ku qaadan doonaa Photoshopkeena. Insha Allah waxaynu ku dhamayn doonaa muddo insha Allahu tacaala 2 bilooda, haduu Alla leeyahay naftii noo daayo, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa maanta cashirkeena kuwaad hordhaca intaas aynugu talagalnay. Runtii graphic designku wuxuu u baahan yahay inaad computer haysato, inaad waxa weeye softwareska inay kugu jiraan, insha Allahu tacaala. Softwareska iyaga qaabka loo soo dejistay, meesha laga soo dejistay, waan idin kusoo dari doonaa, insha Allahu tacaala. Muuqaalkan ayaan insha Allahu tacaala idinku xigsiin doonaa. Halkaas idin kala degi doontaan website-ka iyo qaabka loola soo degayana waan idiin tusi doonaa. Dee idinkayda ku xidhan tahay inaad dadaashaan, inaad waxaweye ka faa'iidaysataan waqtigiina. Casharada waxaan ugu talagalnay cashar inay free ku baxaan. Ardaygu de isagaa waxaweye wax isbari kara, isagaana waxaweye ismaamulaya. Cid waxaweye xisaab dee adag ku qabanayso oo dee ku odhanaysa waqtigaa soo geli iyo waqtigaa daawan ma jirto. Waqtigaa doontaad soo geli kartaa, halkaasaad cashirkaaga waxaweye kala degaysaa, halkaasaad kala soconaysaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan idinkula dardaarmaya markasta waxa weeye waqtigiina ka faa'iidaysta. Fursaddu marbay kusoo martaa. Beri waxaa laga yaabaa inaad isagoo lacaga aad hesho maanta course-kan maanta bilaashka ah aan kusoo gudbinay. Waana xaqiiqa runtii, qofku sidoo haddaba waqtigiisa uga faa'iidaysto ayuunbay markasta ku xidhan tahay, oo haddaad maanta garan weydo, beritooda isagoo waxa weye kugu adag oo waqti kale oo adigoo waqti haynin oo cidhiidhi kugu yahay waqtigu ayaad ku qasbanaan doontaa inaad barato. Markaas markaa nolosha beritooda waxay isku bedelaysaa waxa weye technology bay waxa weye isu bedeshay oo inaga arkayna. Markaa nolosha sidan sii ahaan mayso. Marka waxaa lagaa rabaa inaad waqtigaa ka faa'iidaysato, insha Allahu tacaala, ood barato adigu waxaa cilmiga igan graphic designka, si aad hadhowtoole waxa weye aad uga badbaado, insha Allahu tacaala, wax badan oo aad uga faa'iidaysato, naftaadana aad ugu anfacdo. Hadday ugu yaraan aanad ku shaqo tegi karin, inaad waxaweye hadhowtoole adigu aad shaqo ku samaysan karto oo aad kaga kaaftoomi karto dadka kale. Haddaad maamule iskuul tahay, inaad adigu waxaweye logodaada samaysato, hadaba muxuu ahaye posterkaaga, waxa bannerka ama waxa weeye boardarka kala duwan, business cardskaaga aad u isticmaalayso, ama macalin aad u isticmaalayso, ama ardayda aad u isticmaalayso, permission cardkii, kuwaasoo dhan, waxaasoo dhan inaad u samaysan karto. Shahaada haddaad u baahato, waa inaad u samaysan karto oonad goob tegin oo lacag lagaa qaadin. Waxaasoo dhan insha Allahu tacaala coursekeena ayaynu ku dhigan doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Soo dhawaada ardayay. Waa cashirkeeni koowaad. Waxaynu ugu talagalnay course outline aynu dhigan doono iyo hordhacaas. Insha Allahu tacaala cashirka labaad baynu gudbi doonaa.